Xafladan oo ka dhacday hoteelka Rays ee magaaladaasi Boorama ayaa waxaa soo qabanqaabisay mid ka mida beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland oo wakhtigan sheegay inay cududooda taageero ay ku biirinayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, siyaasiyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, siyaasi Axmed Muumiseed, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, barasaabka gobolka Awdal iyo taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale beeshan shaacinaysay inay wakhtigan cududooda taageera ku biiriyeen xisbiga Kulmiye ayaa soo buuxdhaabshay howlka hoteelka Rays ee magaaladaasi Boorama. Intii munaasabadaasi halkaasi socotay ayaa waxaa ka hadlay waxgaradka iyo siyaasiyiinta beeshaasi, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye heer qaran iyo heer gobol, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland ayaa waxaa hadladoodu dhaceen sida tan.
Waan idin soo dhowaynaynaa marka hore, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad u soo ajiibteen ee taageerada ugu muujiseen. Axmed Yaasiin baad u muujiseen. Axmed Yaasiin waa nin Kulmiya, wuxuuna dhisayaa murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Ka fikira deegaan maahee, waa Etoobiyaan. Caawa waxaad muujiseen inaan muwaadin nahay oon deegaan noon dalka leenahay, awallo waan lahayn. Ballankeennuna waxa weeyaan maalinta codaynta beelaha Aadan Yoonis inay muujiyaan cududooda iyo codkooda oo ay ka baxaan cidhiidhiga.
Waxaanu maanta halkan xafladdana waxa aan u nimid ay tahay inaannu muujinno kalsoonida xusbigaa soo saaray ee Kulmiye, inaan annaguna abaalgudkii u celinno oon ka midowno. Maanta kow laga yidhaa Kulmiyaan nahay.
Xafladdani waa xaflad beelweynta Aadayoonis dal, dibad, doc iyo duleedba ay ku taageerayso guddoomiyahooga, siyaasigooga, sheekhooga, hoggaamiyahooga Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Waa beelaha walaalaha aynu wada degno. Waxaan u sheegayaa gobolka Awdal, qof waliba meeshii uu dantiisa ka arko ama uu maseerkiisa siyaasadeed ka arko unbuu tegayaa. Annagu cid ma dhibaataynayno, cid dhibaato kuma hayno, laakiin waxaannu taageersannahay guddoomiyahayaga Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Axmed Yaasiin, guddoomiye Axmed Yaasiin nooma aha guddoomiye qudha, laakiin wuxuu noo yahay hogaamiye ruuxiya oo lafaaya ku qoran.
Waxaan xaggan ka caddaynaynaa, annagoo ku hadlaynaa afka dhallinyarada Aadayoonis iyo dhammaan dadweynaha Aadayoonis oo salaadiinta ka dambeeyaan, in xisbigaa Kulmiyaannu ku taageeri doonno cududda intaa leeg oo saynbalis ah oo saynbalis laga soo qaatay.
Bulshaweynta Aadayoonis dad qarsoon ma aha, dad la koobiyaysan karana ma aha. Waxaa la yidhi waxayna arkayaan bay ilka gooyaan, sawir muuqdaana su'aal ma doono. Maxay noo ballana? Kulmiya inoo ballana, musharax Muuse Biixi baa inoo ballana.
Ninka horta yidhi Aadan Yoonis baa raashino meelay ugu xidhaysan habeen muu jirin. Waa taa gabadhoodii aad arkayso. Axmed Yaasiin iska daaye, dad la xerayn karo horta ma aha.
War Waddani, Waddani Kulmiyaannu dooran oo maxaannu ku dooran? Waxqabadkiisa, iskuullada firiiga, dakadaa Barbaara ee DP World Kulmiyaaba keenay.
Waar sidaas ayuu inoo sahmiyey siyaasigeennu xisbiga Kulmiye inaan ka mid noqonno oon gelinno codkeenna, maskaxdeenna, maalkeenna, muruqiinna, inaan gelinno xisbiga Kulmiyo oon dooranno.
Waxaan leenahay waan ku garab taagannahay. Kulmiyana waxaan u sheegaynaa miisaankii caawuu isbedilay. Kafaddii aad moodaysa inay isku dhowayd, Aadan Yoonis baa maanta dhanka Kulmiye u riday.
Xafladdani waxay ku turjumaysaa in xisbiga talada haya ay u tahay guul doorashadii oo ay ka hadhan tahay 27 cisho.
Dhallinyaradii iyo haweenkii Jamhuuriyadda Somaliland ku noolaa boqolkiiba dhowr iyo 70 waxay ku ballan qaadeen inay siiyaan codka xusbiga Kulmiye.
Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, waxaannu markhaati ka nahay inay si niyo ah oo geesinimo leh Oo badheedho ah oo daacadnimo leh inay halkaa u diyaar yihiin inay codka idin siiyaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay isla markaasina soo xidhay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, ayaa waxa uu halkaasi ka yidhi:
Waxaynu isu diyaarinaynaa doorashadii madaxtooyada. Maxaynu, walaalayaal, Kulmiye ku doorannay? Maxaynu codkeenna ku siinaynaa? Waxqabad buu leeyahay, waa xisbi dimuqraadiya, caloolxumo ma leh, dhexdiisaa laysqabtaa, si xor ah loo fikiraa, waxaad dhaliishaa la dhaliilaa, xisbigana lagama baxee dantaa haddana laga wada hadlaa.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, warka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Boorama.